Iyo Salt Lake City iyo saaxiibkay walaalkay Axmed Idaa Waaqica oo inoo sii daadihin doono su-aalaha qeybaha ku xigo, insha Allah. Falyatafadal mashkuuran waajuuran, akhi.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخي الكريم، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك. أبو الدعوة أبو قوزان iyo sheekhayga qaaliga ah, saaxibu fadiila, Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abu Dalxa. Walaalaha aanu jecelnahayo, waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii qaaliga ahaa aan kula taliya talama qaadan iyo saaxibu fadiila Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abu Dalxa. Barnaamijku wuxuu idinkaga kala imaanayaa, sida walaalaha iga horreeyaba ay idiin sheegeen, Scandinavianka oo uu fadhiyo Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abu Dalxa, Ohio Columbus Abu Qawzan, Toronto Canada Abu Dacwa, iyo meesha ay Soomaalidu ugu badan tahay marka laga reebo waddankii hooye ee Minneapolis oo uu fadhiyo saaxiibkayga qaaliga ah Injineer Mukhtaar. Walaalayaal, waxaad kusoo dirsan kartaan barnaamijka, haddii Allaha awoodda sare leh raalli ka noqdo, telefoonka lambarkiisu yahay 612314698146481 aan idhaahdo. Saaxiibadaanu jecelnahayow, iga raalli ahaada. Sheikhuna alfaadil, aad iyo aad ayaan ugu farxayaa kelimadaada qiimiga badan, muuqaalkaaga iyo maqalkaagaba daawo ayay ii tahay. Sheikhuna alfaadil, aad iyo aad ayay ii farxad gelinaysaa. Sheikhiga qaaliga ahow, ila talida ugu horeysaa, sheikhuna alfaadil, waxay ka timid gabar. Intaanan ila taliga u gelin, sheikhuna alfaadil, dhibaatada aad ka sheekeynaysay, mawduuca mas-uuliyad darrada waalidka, waa arrin naxtin iyo murugo badan leh, sheikhuna alfaadil, waana arrinta ay ka dhalatay inay dhallaan Soomaaliyeed xabsiga ku waaraan, kuwana ay diinta Islaamka ka baxaan, kuwo ay lumiyaan dhaqanka iyo diintaba. Sheikhuna alfaadil, sidaad noo baraarujisay, Allah subxaanahu wa tacaala ha kuu baraarujiyo. Waa midda ay ka dhalatay single mothers iyo haween fara badan oo carmal ah oo maantay aan wax rag ah haysan. Allah subxaanahu wa tacaala ha ku barakeeya, sheikhuna alfaadil. Saa'ilada ugu horreysa waxa ay ku bilowday: inkastoon gu'yaal garabkaaga taagnaa, sow garaadku ima odhan caashaqaba ka gudub, adoo ii gafaad ii garaab i leedahay, anoo guur u jeedaad adna gaabsi jeceshahay, ayay tiri sheikhuna alfaadil. Hadalkeeda way sii wadatay oo waxay leedahay: waxaan ahay gabar dhowrsan, laakiin nin kasta oo aan shukaansadaahiba waxa uu jecel yahay inuu dhinaca xun ila aado. Ilaa iyo haddana waxa aan la ahay, ayay tiri sheikhuna alfaadil, nin sharaf leh oo aan nolosha wadaagno, isla markaasna aan u noqdo sawjo saalixad ah. Dhalintii way halowday, ayay tiri sheikhuna alfaadil, oo guurba kuma weydiinayaan, waxayse doonayaan inay dusha sare inta kaa eegtaan ay sheikhuna alfaadil ku fadeexeeyaan. Maxaad igula talinaysaa? Wadiiqada keli ah ee aan ku heli karo nin ama sawj xalaal ah maxay tahay? Maxaad i faraysaa, ayay ku leedahay sheikhuna alfaadil. Taladaada ayaan u baahanahay, waana lama huraan, ayay ku tiri sheikhuna alfaadil. Aad ayayna kuu salaamaysaa. Falyatafadal mashkuuran wamajuura.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam. Salaamta walaalaha, weriyanimada idaa waaqica, xikmadda iyo gabayada ee dadka su-aasha soo gudbisanaya iyo nuxurka ee barnaamijkeena ila tali, intaba marka la isku daro, waxaan aad doonayaa inaan u cabiro. Xaqiiqatan mar kasta waxaan dareemaa sacaado iyo farxad hor leh. Uxibukum fillaah, Ilaahay daraaddii ayaan idin jeclahay. Su-aashani waa su'aal qiimo badan. Su-aashani gabadha waxay tidhi waa lagama maarmaan. Aniguna waxaan leeyahay nacam, waa lagama maarmaan. Waaba meeshay arrintu u dhimanayso. Waa dayaca ugu weyn ee maanta gabdhaha haysta, gabdhaha westi mare ku nool America iyo Oroba ku nool maanta, ee cafiifaadka ahee dhowrsoon ee ku dhex jira baddan iyo afka libaax, oo markay midig fiiriso, markay bidix fiiriso, markay gadaal fiiriso, markay horay fiiriso, waxay arkaysaa ama ay waayeysaa shaksi ayada ku habboon. Ayadoo waddankan joogta ayay xijaabkeeda ilaalisay, oo ay xaafido tahay, oo ay diinteeda ilaalisay, oo ay salaatuleyl u taagan tahay, oo haddana ay wax baranaysaa, dictora iyo digriir ayay diyaarinaysaa, oo jaamicaad bay gabadhu dhammaynaysaa, haddana xaafidad kitaabillaahi subxaana wa tacaala. Gabadhii noocaas ahayd, fitankan jira, goortay damacdo inay wiil ay la haasawdo ama ay shukaansataba, waxay kala kulmaysaa gharaa'ib.
iyo cajaa'ib bay kala kulmaysaa. Anigoon warka dheeraynin, nuxurka warka, gebagabada warka, biyo meel godan bay iskugu tagaane. Wax la is amro wixii ugu weynaa ayaan ku tilmaamayaa: taqwa Allah. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja. Inaad Ilaahay kaalmaysato subxaana wa tacaala. Waman yatawakkal cala Allah fa huwa xasbuh. Inaad Ilaahay tala saarato subxaanahu jala wacala, inaad Ilaahay ka baqdo, wax walbu Ilaahay kugu furaya subxaanahu wa tacaala. Sida oo kale adducaa, adducaa huwa alcibaada. Inaad Ilaahay gacmaha u taagato. Aman yujiibu almudara idaa dacaah. Midka dhibaataysan ee la dhibaato geliyey waa kuma midka kurbada ka qaada? Wain yamsaska Allahu bidur falaa kaashifa lahu ilaa hu, wain yamsaska bikhayr fahuwa calaa kulli shayin qadiir. Horta Ilaahay gacmaha u taago, Ilaahay ka baq subxaanah. Waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja. Ilaahay tala saara subxaanah. Wamaa lanaa anlaa natawakala cala Allah, waman yatawakal cala Allah fahuwa xasbuh. Ilaahay baa kugu filan. Adducaa huwa alcibaada walistikhaara, iyo inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala u istikhaaraysato mar walbaba. Alqanaaca, inaad ku qanacdo maa qadara Allahu lak, wuxuu Alla kuu qadaray oo kuu xukumay inaad Ilaahay ugu qanacdo subxaanahu jala wacala. Alistishaara, inaad la tashato dadka ahluxalli waalcaqd, alculamaa waalmutakhasisiin, dadka arrimaha khaaska u leh ee aadka u yaqaana inaad la tashato. Alsuxba asaalixa, inaad dad war wanaagsan aad la saaxiibto biidnillaahi tabaaraka wa tacaala, inaadan raadinin yacni wax malaa'ig ah ama.